Miyaynu iska mid ka ahayn inaynu iska difaacno?
Iskaga mid.
Waynu dagaalamaynaa maye. Anuu nin Habara Wala baan ahay dee, maaha qabiil ahaan. Arab waa kan, ninkan waa Arab inagu horfan, waa deegaan ahaan ayaynu iskaga mowqif nahay.
Lifiyo barakac ku samaynaya dee wixii dan iyo wanaag iyo shaqaale iyo waxtar iyo dheef u sida waa laga guddoominaya, waana la nabadgelinaya. Wixii laakiin mudaro iyo barakac iyo biyo xidh iyo shabag iyo taar laysku wareejiyo iyo hanjabaad laysula yimaado, dee ummadda uma wanaagsana. Ciddii la timaadaanay u daran tahay. Dooxan Dambis intaa yare anigu waan ku dhashay, ciradaana waan leeyahay. Waxaan ugu garaadsaday wax yaroo aan 200 kilo, 200 tallaabo, saas 400 aan saagna 200 ahayn, saagna 200 ahaynoo ood yar isaa u marsantay, oodaana taar baa raacsanaa. Intaasaa la odhan jiray karaash boorigram. Intiina waa sideedii, waa xaslan tahay. Shaqaalina waa joogaa, wasaaraddina waa ka shaqaysaa, cidina kuma qabsan. Waxa weeyaan wixii kale ee saayida ee ama wasaaradda ka imanaya ama cid kale oo maamul ahoo meel dhowa ka imanaya, su'aal waxaa weydiinayaa dadweynaha: miyaynuna iska mid ka ahayn inaynu iska difaacno?
Iskaga mid.
Waxa weeyaan wixii ceelkaa waxyeelay iyo barakac iyo waddanka goyn iyo dhibaato iyo arrin aynaan qaadi karahayn oo nafteenna iyo maalkeenna toona qaadi karahayn noola yimaada, waxa weeyaan waa ka dagaalamayna, waana iska celinayna, ama ha sokeeyo ama ha shisheeyo. Anugu wasaarad iyo maamul soka iyo maamul soo kala saarmayo. Wasaaraddu meesheeda way joogtaa. Ciddii arrinkaas soo riixaysa, dabada ka soo wadee doonaysa laba mowqifna, waxaanu leenahay kuwad qaada maanta taa. Deegaanku isugu yimi, dadkaa isu yimi waa deegaan, qolo ma kala leh, qabiil ma kala leh, cid ma kala leh, cid walba wuu leeyahy. Naf baa laga hadlaya, wax laga hadlaya waa nafta iyo biyihii. Nafta iyo biyahana ciddii taabataa iyaday u daranta, iyadaa u dhiman doonta. Waxaan leeyahay halkaasaan dahda ka dhigay, waxba badan maayo anugu. Ciddii kalena waa kusoo dhawaada Cabdi soo
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay talada mowqif.
Aamin.
Ilaahay talada inoo wanaajiyo. Inoo mowqifka ha inoo mideeyo. Waxaynu ka hadlaynaa maanta, meesha laga hadlaya waxa weeye dooxii Debis iyo intii xeriye guulada iyo saabaankaynu dhigan jirnay inta la iskugu yimi maanta. Waxa weeye deegaan markaynu nahay, deegaanku waa deegaan ballaaran. Ceelkan Debis la yidhahdo deegaankaa ka mas-uula ummadda taalla ilaa iyo Ogaadeynaya. Ceelka inagaa uga mas-uuladii oo u ilaalinayno. Haddaynu sii dayno oynu ilaalin weyno, dee canaantu inagun bay nagu dhacaysa. Ee ummaddii innagaa uga mas-uula oo deegaan oo u naalla meeshii. Waxaynu waxa weeye meesha intan la sheegaya karaashku waa kaa ilmadaryaal u oodan, wasaaraddii way haysataa, waa intii dowladdii derbiga ahaydna u oodnay. Ceelkana ilaa aamanuu Soomaaliya maha, ilaa aamanuu baa laga cabbi jiray dee. Ya ilaa aamanuu ayaa laga cabbayay.
Intaa dunida la abuuray
Uu biyaha maanta maaha dee. Maatida jilicsan iyo oonka jilicsanna weligeed ba waa la dul dhigan jiray. Dowladdii, wasaaraddii amba dowladdii Somaliland waxaa la moodaa inay dana gaarahoy leedahay, dantii guud oo ay ugaga xoog rontay, way kala weyntay, dana gaara inay wadato. Waxa weeye intaa yaree Debis afarteeda koona ah, afarta koona waa lagaga soo aroora, ceelkan waa lagu iskugu soo wareegaa. Intaa imika garhka ka dacalaysa ee gumuraha laga bilaabo waxa weeye horadii ceelka. Horada ceelka lama xidha karo, beerana kama dhiganayno, beerana waa hore ceel, waa xeriye guuladii malaa dowladda Somaliland ma taqaana guulkii dadka nimka u taliya ya iyo saabaankan la dhigtee horada la dhigtee lagaga tagee laga qaato marka xoolaa lagu waraabinayana malaa kuma xisabtan jeesaskan dee inoo yaalla, dee weelkaanu dhiganaa biyayga dee.
Ayaanu markanu soo qaadi kari weyno aanu soo dhigannaa, doorka dambana aanu ka qaadanna. Reerahan yara leeyahay ka guura. Iminka maanta haddii la tagana 1000 reer baa yaal, soo guurtaa 1000 ayaa yaal.
Waqooyi ka soo damay, dhan walba ka yimid.
Afar tijaabaha ka yimaadaan, 1000 reer baa yaal.
Markuu sidaas loo degayaa.
Markaa waxaan anigu aan taaganay arrin maalintaa horoodaynoo ah iyo wadooyinka ceelku, wadooyinka afar tijaabo ceelka ka soo galaan dambis dhan keliya kama galaan. Intaa siiroogaa yara ceelka loo ceel fadhiista, ceel fadhiga la yidhaahdo ee jilicsantana jilaalkaynu geysano, wax cidaynu ogolaanaynaa ma jirto. Maaha mid qabiil tan maanta laga hadlaya, waa mid deegaan. Anuu nin habara wala baan ahay dee, maaha qabiil ahaan. Arab waa kan, ninkan waa Arab inugu horfan, waa deegaan ahaan ayaynu iskaga mowqif nahay. Ceelkaa inaynu ilaashanno, intaa u oodanna waa in loo nabadgeliya. Hadday soo dhaafto iyadaa waynu iska joojin, waynu dagaalamaynaa maye.